Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Abiy Axmed oo markii ugu horreysay qirtay in ciidamada Eritrea ay gaboodfallo iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka geysteen gobolka Tigree. Warbixin xasaasi ayaanu kaga haynaa, daawadayaal. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa saameynta uu dagaalka Itoobiya ku yeelan karo dalalka diriska. Wararkii ugu dambeeyey oo arrimahaasi la xidhiira ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa halkeebay marayaan dagaalada markaasi iyo dadaalka loogu jiro in lagu soo afjaro dagaalada ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay, markaa ay kugu horreysay na daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu qiray markii ugu horreysay in ciidamo ka socda dalka ay diriska yihiin Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigree kadib dagaalkii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii bilowday. Muddo markaasi bilo ah ayay labada dalba beeninayeen in ciidamadaasi ay ka gudbeen xadka. Abiy Axmed ayaa u sheegay mudanayaasha baarlamaanka in ciidamada Eritrea ay yimaadeen iyaga oo ka baqaya in weeraro uga yimaadaan dagaalyahanada gobolka ah ee Tigree. Iskahorimaadkan ayaa bilowday kadib markii Jabhadda Xureynta Dadka Tigree ee TPLF ay qabatay xarun ciidan oo ku taala gobolkaasi Tigree. Kooxda TPLF ayaa ahayd xisbiga xukuma gobolka waqooyiga Itoobiya, laakiin khilaaf aad weyn ayaa kala dhexeeyey Master Abiy Axmed, kaasoo ku aadan mustaqbalka nidaamka federaalka ee Itoobiya ee ku salaysan habka qowmiyadeed iyo dowrka ay ku leedahay dowladdu. Boqolaal kun oo qof ayaa ka qaxay guryahoodii Tigree ku yaalay bilihii aynu kasoo gudubnay. Sidoo kalena, inkasta oo markaasi TPLF laga saaray xukunka Tigree dhammaadkii bishii Novembar, islamarkaana Master Abiy Axmed uu shaaca ka qaaday in khilaafkii lasoo afjaray, haddana dagaalada ayaa weli kasii socda qaybo ka mid a gobolkaasi. Master Abiy oo ugu horreyn markaasi ugu guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize ama uusan qiran in askarta Eritrea la geeyo tuulooyinka oo dhanba. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeynaya askarta Eritrea inay xasuuq ka geysteen magaalooyinka sida Aksum, oo ay ka mid yihiin dilalka dadka rayidka ah ee aan hubaysnayn, kufsiga haweenka iyo dhaca baahsan ee hantida dadweynaha iyo kuwa gaarka markaasi loo leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u sheegay baarlamaanka in Eritrea ay sheegtay in askarteeda ay u dhaqmaan sugidda xuduudda, iyaga oo la wareegaya dhufaysyo halkaasi ku yaala oo ay ka tageen askarta Itoobiya ee u baxay dagaalka. Waxa uu sheegay in uu kala hadlay saraakiisha Eritrea eedeymaha loo soo jeedinayo ee ah in askarta ka socota Eritrea ay xasuuq ka geysteen Tigree, kadib markii ciidanka Eritrea ay ka gudbeen xadka islamarkaana ay ka howlgaleen dalka Itoobiya. Wixii dhibaato ah ay u geystaan dadkeenna lama aqbali karo, wakaaladda wararka AFP ayaa soo xigatay isaga oo leh bartiisa Twitterka ayaa intaasi ku dartay. Warbixinadu waxa ay tilmaamayaan in tacadiyo laga geysta gobolka Tigree iyadoo aan la eegin dacaayadaha buunbuuninta ah ee TPLF. Askari walba oo mas-uul ka ah kufsiga haweenkeenna iyo sidoo kale dhaca bulshada ku dhaqan gobolkaasi waa lala xisaabtami doonaa, maadaama hadafkoodu yahay ilaalinta. Tan iyo markii colaadu ay ka bilaabatay gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya, in hay-adaha iyo sidoo kale saxaafadda ah ay galaan ayaa aada u adkayd. Wariye ka tirsan BBC da oo lagu magacaabo Kalkidan Yibeltal ayaa ugu dambeyn loo ogolaaday inuu gobolka booqdo, wuxuuna kusoo arkay xaalad aada u xun oo bani aadanimo. Maalin kasta magaalada Shire waxaa kasii baaba'aya nolosha asaasiga ah. Betelhe Tesfay oo 6 sano jir ah waxay markaasi soo barakacday meel u dhow magaalada Aksum oo qiyaastii 50 kilomitir bariga fog oo u jirta caasimada gobolka Tigree ee Makala. Labadeeda lugood ayay ku weyday qaraxii ay hooyadeed ku dhimatay. Aabbaheed wuxuu markaasi daweynteeda ku bixiyey dhammaan lacagtii uu haystay, haddana ma garanayo halkaa uu uga keeni karo lugo macmal ah oo ay isticmaasho. Sida magaalooyinka kale ee gobolka Tigree, deegaanka Shire wuxuu hoy markaasi nabdoon u noqday kumanaan qof oo kasoo barakacay colaada la sheegay.
In ay dhibaato u geysatay xuquuqda aadanaha, sida xasuuqa, kufsiga ay ciidanka dowladda geysteen iyo isirsifayn. Balse magaaladan ay degan yihiin 170,000 oo qof, kuna taalla bartamaha gobolka, waxaa ka taagan dhibaato gaar u ah dadkaasi. Magaalada Shire waxaa kusoo qulqulaya barakacyaal aada u fara badan 4-tii bilood ee lasoo dhaafay, diyaarna uma ahayn qaabilaada tiradaasi. Dhismayaasha iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaaladaasi waxa ay hoy u noqdeen barakacayaasha, waana masraxa markaasi dhibaatada hadda taagan. Hay-adaha gargaarka waxa ay markaasi sheegeen in ilaa 200,000 oo qof ay gabaad u noqdeen xeryaha barakacayaasha magaaladaasi, waxaana dadkaas u badan haween iyo caruur. Dadkii ugu horreeyey ee halkan soo gaaray waxay yimaadeen bishii aynu kasoo gudubnay ee Agoosto ee sanadkii hore, xilligii uu dagaalku bilowday. Badankood waxay kasoo qaxeen dhulka hoose ee Tigree, gaar ahaan koonfurta iyo sidoo kale dhinaca Koonfur Galbeed maalmihii ugu horreeyey ee colaadda. Dagaalka waxaa sababay khilaafkii adkaa ee muddada u dhexeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo hogaamiyayaashii TPLF ee gobolkaasi. Jabhaddaas waxay ahayd midii haysay awoodda maamulka dalkaasi tan iyo 1991-kii, waxayna awoodda lumisay markii uu Abiy Axmed xilka qabtay 2018-kii. Dhinaca kalena, dagaalka ka socda gobolka ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigree saameyn xun kuma yeelan doono mustaqbalka Itoobiya oo keliya, balse waxa uu saameyn halisa ku yeelan karaa dalalka diriska la Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo isku dayayay inuu xaaladda dejiyo ayaa ka digay in xasiloonida Itoobiya ay muhiim u tahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dalka Itoobiya waxaa ku nool dad gaaraya 110 milyan oo qof, islamarkaana waa mid ka mid a dalalka sida dhaqsaha u koraya. Waxaa mar walba oo Itoobiya markaasi ka dhacana waxa ay u yeelan kartaa saameyn wadamada deriska la ahi. Iyada ay taasi ay jirto ayaa haddana waxa ay dowladda federaalka Itoobiya ku gacan saydhay baaqyada ah in qaab wadaxaajood ah lagu xaliyo muranka kala dhexeeya xoogaga TPLF ee maamulka gobolka Tigree. Taa beddelkeedana waxa ay dowladdu federaalka weerar ku qaaday xoogaga TPLF, waxayna xukuumadda Itoobiya sheegtay in arrintani ay tahay mid arrimaheeda gudaha quseeya. Dowladda ayaa ku tilmaantay dagaalkan howlgalka markaasi amarka iyo kala dambeynta lagu soo celinayo, kana dhan koox yar oo doonaysa in dastuurka Itoobiya ay burburiso. Dagaalkan ayaa ka dhashay xiisad muddo dheer u dhexaysa TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, balse kumanaan qaxooti ah ayaa durbadiiba u qaxay dalka Suudaan, taasi oo muujinaysa saameynta uu yeeshay dagaalku. Dagaalka durbaba waxaa markaasi u muuqday mid gobol, ayuu yidhi Rashiid Cabdi oo falanqeeya arrimaha gobolka Geeska Afrika.